Xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID iyo weliba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxay si adag uga hadleen hadal maalinkii shalay ah kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guray Barwaaqo, taas oo ku sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumaha dowladda lagu amray inaanay la hadal warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland, balse keliya ay la hadli karaan warbaahinta dowladda. Waxaana xogayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kaysa Cabdilaahi iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame ay ku sheegeen go-aankaasi wasiirka mid burinaya xeerka saxaafadda ee ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana jidaynaya in warbaahinta madaxa bannaan ay xogaha iyo macluumaadka ay u baahan yihiin ay ka heli karaan xarumaha dowladda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Uu ku mamnuucayay in warbaahinta madaxa bannaan ee hay-adaha dowladda ay war u doontaan, caburintii ugu dambeysay iyo dictatorshipnimo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Qodobka 30aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniintu inay war helaan oo ay war ka helaan qarankooga iyo hay-adahooga dowladda, oo ay war kana siiyaan warbaahintu. Iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war helno oo ay warbaahintu soo tebiso, in wasiirku uu jebiyo dastuurku yidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan hay-adaha dowladdu ma siinayaan war, waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo caburin halkii ugu dambeysay. Haddii sidaa uu ku adkaystaan dowladda cusubi oy dhacdana, waxay noqonaysaa dee inay warbaahintu ay wararka u doontaan waddamada jaarka Xamar iyo Eritrea, mar hadday qarankoogii ka waayeen war oo laga mamnuuco inay hay-adaha dowladda galaan oo loo ogolaado oo keliya warbaahinta dowladda afkeeda ku hadashaa inay wararka hesho. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirku arrinkaa inuu iftiimiyo, dib uga noqdo si degdega, dastuur jebinta iyo sharci darradana uu ka daayo. Dowladdan cusubina waxay la kowsanaysaa uun nidaam dictatorship baa soo socda. Kan waa foorihii dictatorka. Arrimuhuna hadday sidan ku sii socdaan oo caburinta iyo arrimahan ay saan sii ahaadaan, waxay noqonaysaa in aynu u gacan galno dictator caburiyo ummadda oo aan la helin war iyo xogtoona qaranku halku maray.
Wasiirku hadalkaa uu ku hadlay ee uu yidhi TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu, hadal wuxuu ahaa dadka aada uga yaabiyey buu ahaa. Shakhsiyan aniga waxa iga sii yaabiyey Yuusuf ahaan dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka hadalkiisu anigu waxaan u arkaa inuu hadal iska ahaa, ma garanaysaa, hadal ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka.
Dhinaca kale, hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa iyagoo dhinacooda waxay si adag uga hadleen go-aankaasi wasiirka warfaafinta kasoo yeedhay, kaasoo ku sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladdu aanay la hadli karin warbaahinta. Sidoo kalena waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada uu daaranaa kulan ay maanta la yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ka duulayna markaa dareenkii ka yimid saxaafadda Somaliland, runtii maanta arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu kala kulannay, annagoo guud ahaan civil society-ga, gaar ahaana Solja. Markii aan warbixinteeda ka hadlaynay madaxweynaha waa u bandhignay arrintaasi. Sidoo kalena wasiirka laftiisa iyo wasiir ku-xigeenka markii aanu ka nimid madaxweynahana isaga laftiisa waanu la kulannay, arrintaa waan kala hadalnay. Runtii dee saxaafaddu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaana waxaa jideeyey xeerka saxaafadda Somaliland. Somaliland waa dal xeer leh. 2004-tii baa la ansixiyey, ilaa maantana xeerkaasaa shaqaynayo jira. Qodobada xeerkaasi waxay caddaynayaan saxaafadda Somaliland iyo kuwa ajaanibtiba inay xuquuq ku leeyihiin warhelidda. Cid hor istaagi karta haba yaraatee arrintaas xeerku jideeyey, dastuurkuna uu jideeyey, haba yaraatee ma jirto. Sidaasi daraaddeed waxaan u aragnaa hadalkii shalay iyo cabashooyin maalmahan baa soo taagnaa oo suxufiyiinta laftoodu ka hadlayeen in ay yihiin arrimo u baahan in laga howlgalo oo xalkooda la doono.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Gure Barwaaqo ee uu ku sheegay in mas-uuliyiinta laamaha dowladdu aanay la hadli karin warbaahinta madaxa bannaan ayaa haddii uu hirgalo waxa uu caqabad weyn ku noqon karaa shaqadii warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.